Aniga i caynaayo, dadka aniga wax i dhahaayo, waryaa, ani markaa i caynaysa, adi maa i dhashay? Aabbaha cun, wax maa igu darsatay? Adi maa isoo korsatay? Hal maalin qaando bariis aa leedahay maa cune? Hal maalin farmashi maa i geysatay? Ani labadii i dhashay iyo tolkayga iyo dadka aniga aa kasoo jeeda aa wax igu leh. Kumiiqaabanaa sheegtaaye, Samsamaa sheegtaaye, blue makeup sheegtaa, sharmuutada caalamka ugu weyna aniga soo qabanaa live-keyga. Wax kale iska dhaaf. Soomaali ani xoog iguma laha. Soomaalina ilama hadli karto, Soomaaliga ilama hadli karto. Waryaa, asxaan maa ii samaysiin? Asxaan maa ii samaysiin? Asxaankaa ii samaysiin ii sheega. 24 saac caatina igu jirtiin, live-ka waa isoo caysiin. 24 sac live aa dhex fadhiya. Hal qof oo ciyaar ii badiyo, gift iisoo tuura ma arki. Nin walba qabiilkiisu u tuuraa. Anigana marka hataa jareernimada waa inaan ka baxa. Afrikaan dhaladaan ahay aniga, Soomaali mihi. Naag oo Sansibaar kasoo jeedaa ahay. Soomaaliya naagta afka Soomaaliga way baratay, Soomaalina ma aha. Soomaaliya waa igu qaldoosin habeen iyo maalin. Ininkaa idaba taagan oo itugsatiin, aa idaba socotiin. Aniga Soomaali mihi. Soomaalinimo hadda miyaa markaa ka baxay? Hadda miyaa markaa Soomaali laalaabay? Waryaha Soomaaliya, ininkaa micno daro ku dhammaanaysiin, ininkaa maalin iyo habeen isdilaysiin. Ininka horta iska bixiya dhibaatada iyo bahdilaada iyo baaba iyo tuugsiga nii horyaalo. Car hal qaniis iyo hal sharmuuta haya caaso naclada nii keentay iyo kufurta nii dhasha manii dhihi kari. Istaafurullaahi. Dad waalan baa tihiin, dad stress hayaa tihiin. Aniga qof TikTok igama caan karo. Horta waxaa rabaa sameynaa, sidaa rabaa u dhaqmaa, sidaa rabaa u boodboodaa, sidaa rabaa u baajaala. Aniga hadda waa asturanahay beryahan. Tinta waa xiira, tintaan fiiri, halahan yariiska waa fiiri. Hadda halahan tinteeda rasmiga waa buruko ima xirno, waa halahan yar jareerta ah oo taaka hataa ku qabsameynin. Waa xiira, deeqoob iga xiiraa dhahaa. Tintaan waaba xiiraaba, tintaan waaba xiiraa, waa ku qabtay, waa ku qabtay tinta, waaba xiiraaba. Aniga tintaan waa xiiraa. Tintaan hadday igu sii taalo, hadday igu sii taalo, aniga weli Soomaaliya ahay. Tintan hadday igu taalo, Soomaaliya ahay. Dhuq farxi kaba yar jeega ma saarano. Aniga madax dhan waa xiiraa. Ma Malyuun ma aragteen iyo aniga isku midaan iska dhigaa. Madaxa dhan waa xiira halka mase hadday tintaan igu taalo, muslimnimada Ilaahay iguma dila caawo. Tintaan waa xiiraa aniga, wallaahi bilah, tintaan caawo waa xiira, iguma taalayso, because ininkaa iga badisaan aabihiina wase. Car waa ka hal naag iyo hal nin isoo caysa arko videogeena. Car qaata, TikTok iyo Facebook meelaha geeya. Dhilada nii dhasho was hooyada silkeed iyo waxaa tihiin iyo caabtooyaal la isku keenaatiin. Maanta aniga meel iga banaan malaha, madaxaa i furan, waxaa rabaana sheegaa. Saasaan u waalana, saanaan u dhex fadhinaa, mana hadlaa. Maxaa iga qaadi kartiin? Saanaan u dhex fadhinaa, mana hadlaa. Waxaa qaadi kartiin keensada. Kuwii qaawan habeenaa keena, maalinaa keena, blue makeup habeenaa live-kayga soo saara, maalinaa soo saara. Maalin walbane video uyuu ka socdaan duwa. Maxaa iga qaadi kartiin? Ciwaan cusubaa soo furuna, ciwaankaas cusubaan live ka soo gala. Waxaa qaadi kartiin aan arko. Soomaalida waa horta waa Soomaalida asalkooda waa wicil, ma ogtahay? Soomaalida asalkooda waa wicil, xalaal maaha. Soomaalida asalkooda waa wicil, asalkooda waa wicil. Wixii loogu oo hadda ka hor ha sameeyan la dhahay sameeyeen. Cunuga adeerkiisa oo cunug habartas qabaa, gabarta adeerka u yahaa wasaa, gabaraa gabar abtigu u yahay wasaa, wiil iyo walaalkiisa is wasaa. Soomaali waa wicil. Afrikaanta roon, Afrikaanta iyo caddaanka. Cari sheeg nin naagtuu qabo ilmaheeda wasaay, cari sheeg nin gabadhiisa wasaay, cari sheeg. Weligiis dhacdadaas Afrikaan iyadoo meel la wareejinaya ma aragteen? Iyo caddaanka iyadoo ka dhacda ma aragteen? Soomaali waa wicil, waa eeyo, waa khaniis. Ninka la dhahay DJ Dhuusaayo ha i badbaadiyo naftirkiisa, ha iga leexdo, ha iga leexdo. Yaa kaloo aniga baryahan dabdha? Ninka la dhahay Ayuub Kaara madax baalda ha iga leexdo. Dadkaas dhan aniga yaa mani la hadli karo. Dadka dhan waa inay iga leexdaan, waa inay ammaanka i siiyaan. Hal qof, acuudu billaah, hal qof oo aniga nyuuq ila dhihi kara male. Jinnigii inuu madax iga taabanaa umaleyna hadda iga xiiraa. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walboo joogtaan, asxaabta ku xiran iyo YouTube channelkeyga. Haweenahan waa lis waayay, waa la kala maqnaay, waa la kala mashquulsane. Muuqaalka aad duubaya inaan 10 daqiiqa duubi karo uma maleynaayay. Ay 7 daqiiqa, 8 daqiiqa haddaa duubo fursad waaye. Waxaan leeyahay horta hore.
Videogan like dheh, comment qurux badan ka bixi, YouTube channelkan subscribe. Aniga waxaa la hadlaa sharmuutooyinka iyo qaniisiinta nacala aabahood iyo hooyadood iyo kufurta iyo wixii wastayba ku yaala nacalaa dhashay. Ma fahante? Dadka aniga igu mashquulsan, aabihiina wase, ha igu mashquulina. Waryaa, waryaa, ha igu mashquulina. Fucking baa tihiin, fucking baa tihiin. Waryaa, waa fucking, fucking sii dhalaa tihiin. Habeen walba markaa live soo galo waa igu mashquulshin. Waay aa igu mashquulshin? Gift iima gedin, ciyaar iima dhayshin, wax iima tuurtin, qabiil qabiil baa wax isku tuurtin. Anaa wasa Soomaalida, anaa wasa wixii saacadan laga bilaabo. Walaalayaalow, iga leexda, iga leexda. Soomaali ma kasaayo, Soomaalina mihi. Luuqada Soomaaliga aniga xoog waa ku bartay, Soomaali ma caqaani. Luuqada waa inaa badashtaa, luuqad kala gooni ah ku hadlaa. Markaa Queen Qaawan aad soo qabto, Samsam aad soo qabto, Blue Makeup uu kasaysin aad soo qabto, dabadaa far iska gelisiin saan, faq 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 faq, iska faraya, taxriga nigu jirana iska soo bixiya. Aniga Samsam habeenaa soo qabana, Queen Qaawanna habeenaa soo qabana, livekeena habeen iyo maalinaa soo qabana, mana ka dejina. Maxaa ka bedeli kartiin? Maxaa qaadi kartiin? Maxaa qaadi kartiin? Waryaa, waryaa, heedhe, ha iswaalna. Ani Fartuuna ahay, ani Fartuuna. Anaaba u baahanba inaan ku biiro alaabta Queen Qaawan. Anaaba u baahan alaabta Queen Qaawan inaan ku biiro, lacag ka sameeyo. Soomaalinimo, Soomaalinimo, qof caan Soomaali uu yahay wax ma aha. Waa faqiir, waa baahi. Maalin iyo habeen tuugsiga ku jira qofka Soomaaliga oo caanka ee faqiirka ah oo maalin iyo habeen wax raadiy. Waryaa, adduunweynaha lacagta adduunka laga sameeyaa. Video keli uu soo dhiga bes uu intaas malyan ka sameynaa. Daawashadii a qabiil qabiil isku daawatiin, dhilaan ii dhashay, hooyadiina iyo aabihiina iyo kufurta tiin ii dhashayba wase. Sharmuutooyin iyo qaniisooyin isku keenaatiin. Dhiiggaa igu kacsan, waxna ligama qaban karo. Daawashada kale aana daawatiin, aa qabiil qabiil iskugu daawatiin. Asxaanka aan u haysin noo sheega. Comment kale aa isku soo bixisiin, aan dhiirigelin qabiil aa iskugu soo bixisiin. Qofka kale comment qurux badan kama bixisin. Aniga iga leexda. Aniga inaa muslimnimada iyo Soomaalinimada ka baxo wax yaraa iriman, wax yar haddaan ka baxan, ininkaa i waasheen oo iga bixiseen, ininkaa i waasheen oo iga bixiseen. Haddaa dharka dhigta caawo, caawo haddaa dharka dhan aa siibo, aa dhigto, mundhuqaa iska dhiga, ininkaa i waasheen. Saama oo malyuun aa u waasheen, aa ii waasheen. Walaalayaalow, iga leexda, idhaafa, i badbaadiya. Intaas ka badan intee loo maraa? War TikTok nigama geli kari, YouTube ma duubi kari, page Facebook ma duubi kari, ma harsan kari, ma fadhiisan kari. Meel walba waa u daba taagantihiin. Horta Soomaali, qof walbo Soomaali caan yahay waa faqiir. Soomaali waa faqiir. Soomaali horumar ma gaarayso because luuqada Soomaaliga besay ku hadashaa. Caalamka lama tartamayso. Fiidowyaalkaaga caalamka dhuud ma ku sameynayaan. Soomaalinimo maxaa ku yahay marka? Anoo Afrikaan oo naag jareer oo sankaa weyn, timahan jareertii u yaal, Afrikaanta ii dhow maa aado, Tanzanida ii dhow maa aado. Kenya Soomaaliya joogto hataa ma rabi. Tanzanida ii dhow maa aado. Waxaa Soomaalida oo ugu dhex jiro aa u dhex taaganahay waaba qalad. Saacadan wixii laga bilaabo waaba qalad, waaba qalad. Waxaa naag Soomaali ama nin Soomaali oo oola hadlo aa u dhex taaganahay waa qalad.